Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo khudbaddii Muuse Biixi waxay xambaarsanayd. Guud ahaan magaalada Laascaanood waa meel colaadeed oo dhibaato badan ay ka jirto. Khudbadda Muuse Biixina waxay ahayd khudbad dhiigu dareerayo oo ah khudbad colaadeed. Runtii ujeeddada ugu weyn oo ka lahaa waxay ahayd marin habaabin inuu ka sameeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanka beesha Dhulbahante dhibaatada ka jirta inuusan joojin kana garaabin, ee uu fashilka meesha ka haysta inuu dad kale eedeeyo, dadkana marin habaabiyo oo uu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ayaa dagaal ka dhexeeya, dowladda federaalka ayaana soo weerartay, isaga oo ku caanamaalay hadallada noocaasa sanadihii aynu soo dhaafnay ay ku caanamaaleen maamulka Somaliland, isaga oo diidan in uu si dhaba waaqica u wajaho oo in beesha Sool, Sanaag iyo Cayn degan in maamulka Somaliland uu weerar ku yahay oo deegaankoodii ay qabsadeen oo dadkoodii laayeen oo ilaa haddana colaadda ay ku wadaan. Arrintaas ayay diidan yahay Muuse Biixi inuu wajaho. Marka ujeeddada ugu weyn uu ka lahaa waxay ahayd in uu fashilkan qariyo oo uu eedeeyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Faarax Macalin oo uu ku eedeeyey inuu dhalasho kale haysto, dhalasho Kenyaana, isagoo ilowsan Muuse Biixi in isaga laftiisu uu haysto dhalasho Jabuutiyaana. Wuxuu iska indhatiray Muuse Biixi baaqyadii ay u soo jeedinayeen garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuu iska indhatiray baaqyadii soo jeedinayeen culimo udiinta gobolka Sool ee ay ka dalbadeen in deegaamadan maamulka Somaliland uu ka baxo, Sool iyo Laascaanoodba ay ka baxaan. Baaqii ay soo jeedinayeen culimo udiinta, waxgaradka, garaadada, mudaharaadkan aan kala go'a lahayn dhiigga badan uu ku daatay, Muuse Biixi indhuhu ka qarsaday, ma soo hadal qaadin. Sida oo kale Muuse Biixi wuxuu inkirsan yahay oo uusan ka garaabin dad gaaraya 100 iyo dhowr iyo 20 qof oo lagu dilay magaalada Laascaanood, madaxa loo soo duubtay. Wuu inkiray, waxa uuna sheegay in 40 qof meesha lagu dilay. 40-ka qof isaga waa la yar tahay, ma oga inay badan tahay, laakiin wuxuu yidhi 40 keliya ahaayeen, maamulka Somaliland bayna u shaqaynayeen. Arrintaasoo runtii been ah. Waxaa ka mid ahaa dadka la laayey wiil iyo gabadh aroosa oo caanka ah magaalada Laascaanood iyo Soomaaliduba ay og tahay, waddada bartikeeda lagu toogtay oo aan siyaasiyiin ahayn, dhalinyaro is aroosay ahaa. Waxaa ka mid ahaa wariyayaal baa ka mid ahaa dadka lagu dilay, ilaa hadda wax dilay aan la garanayn. Waxaa ka mid ahaa qurbajoog baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dadaan magaalada Laascaanood ba deganayn ee safar kaga yimi Buuhoodle ama Ceerigaabo ka yimi oo magaalada Laascaanood soo booqda lagu dhex dilay oo beesha Dhulbahante ahaa iyaga laftoodu. Waxaa ka mid ahaa culimo udiin, ganacsato, dad hay'ada u shaqeeya. Waxaa ka mid ahaa dad xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ka tirsan bay ahaayeen baa ku jiray, iyo qaar maamulka Somaliland u shaqeeyaba. Marka lama kala soocayn dadka. 100 iyo dhowr iyo 20 qof oo dhammaan beesha Dhulbahante ka soo jeeda oo lagu dilay magaalada Laascaanood, Muuse Biixi wuu inkiray. Waxa uu yidhi 40 keliya oo maamulka Somaliland bay ahaayeen. Halka waxaad ka arkaysaa garowshinya la'aan iyo inkiraad iyo dhayalsiga inay caadiba la tahay 40 in la dilo iyo 100 la dilo iyo in waxaas baana muhiimba u ahayn. Marka khudbadiisu waxyaabahaas ayay runtii xambaarsanayd. Waxaa iyadana fashil ah oo khudbadiisa ka dhex muuqatay dadka meesha isa soo taagay hal nin oo iska aamusnaa sida falaawarka iska taagnaa meel mooyaane, inta kale inay hal beel ahayd oo beesha Isaaq ay ahaayeen. Sida oo kale labada nin ee hadlay ee dagaalka iclaamiyey ee khudbadda dhiigu dareerayo soo jeediyey, Muuse Biixi oo Habarawala Sacad Muuse ah iyo ninkan la yidhaahdo magaciisa Salabangaal oo isaguna beesha Habar Jecla ah, Maxamed Bokorka ah, Solomadow ka ah. Labadaa nin waxay go'aan ku gaadheen in ay weerar ku qaadaan deegaanka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Dhulbahante, inay dagaal la galaan, iyaga oo afka ka duwaya oo leh Puntland baan la dagaalamanaya, federaalkan la dagaalamanaya. Xaqiiqatan dadka la dagaalamayaan waa dadkii deegaanka. Dhammaan baaqyadii loo soo jeediyeyna kamay jawaabin, wayna inkireen. Ama garaada ha noqdeen Dhulbahante, ama culimo ha noqoto, ama mudaharaad ha noqoto, ama madax dhaqameed kale ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, waxaasoo dhan kamay jawaabin. Iyagu waxay la jawaabeen Puntland iyo dowladda federaalka la hadleen iyo Faarax Macalin. Waxaan kale ee Sool iyo Sanaag degan iyaga they don't care, waxaa kamay hadlinba. Marka khudbadooda waxaad arkaysaa khudbad waaqica ku salaysan inaan ahayn, inay tahay khudbad indhala'aan ah oo fashilka meesha kaga yimi. Waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqata Muuse Biixi iyo Saleebaan in ay muddo kororsi Say u sameeyaan ay beesha Isaaq ku jaheeyeen dagaal inay geliyaan oo ay doonayaan in ay dagaal geliyaan si aan loo odhanin maxaa doorasho u qaban weyday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in xisbiyada wakhtigoodii u dhammaaday, in maxay ahaydtay ay ururo yihiin, in 10 urur oo kalena jirto, uu u dhammaynayo beeshii Garxajis, beeshii Dhulbahantina weerarayo, halkana ay soo taagan yihiin nin Habar Awal nin Habar Jecel ah oo beeshii Garxajisna xisbiyadeedii iyo siyaasadeedii baabi'inaya, beesha Dhulbahantina weeraraya. Marka waa wax iska uun dagaal siyaasad loo ekaysiinayo oo iska beelaysan. Fashil weyn baa waqooyiga soo wajahay. Runtii waxaa ka muuqda hadalkiisa laftiisa oo aad la yaabaysaa, waxaa ka muuqda in uu doonayo in uu inkiro fashilka kaga yimi in uu magaalada Laascanood nabadgelyo ka dhigo, sida uu u manage gareeyey mudaharaadkii ee uu violence iyo rasaas oo dadkii ooda kaga qaaday. Waxaasoo dhan fashilkaas ayuu hadoodilaya oo qarinaya. Runtii guud ahaan markaad saa u eegtid khudbaddaasi waxay ahayd, markaad body languagekiisa iyo siduu u fekeraya eegtid, qof cabsi ay ka muuqato, welwel ka muuqdo, arkay in afarta beenijahaba lagaga soo socdo, in colaad dhabax uu wajihi doono, in gobollada koonfurta Soomaaliya oo colaaddii ka soo kabanaya oo dowladdii ay nabadgelyo kusoo dabaalayso, dhinacii waqooyigana daruuro colaadeed kor hoganayaan. 2023-ka sanadkan waxaad moodaa in koonfurta Soomaaliyana nabadgelyo noqonayso, waqooyiguna uu noqonayo oo martigelinayo colaado faraha lagaga gubto. Mana ahaanayso magaalada Laascaanood keliya waxa dagaal ka dhici doono, waqooyiga oo dhan buu ku baahi doonaa, aargoosi baa iman doona, qabaa'ilada iskeli doona. Siyaasaddu aad bay u fashilanta. Xalka keliya ee dagaalada lagaga badbaadi karaa waxa weeye in maamulka Somaliland ay ka baxaan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama deegaamada beesha Dhulbahanta degan yahay ay ka baxaan oo ciidamada Somaliland la geeyo meesha beesha Isaaq ay degan yihiin, halkaana aynu kaga badbaadno colaad dadka reer waqooyiga dhex marta. Kow, ciidamada Somaliland waa wiilal Soomaaliyeed, in iyaga oo nabad qaba oo hubkoodii wata inay si nabadgelyo ah ku baxaan oo reerahoodii u tagaan waa wax wanaagsan iyo tallaabo geesinimo ah. Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn deganna inay dagaal laga baajiyo oo khasaare soo wajaha laga baajiyo, iyadana waxa weeye tallaabo wanaagsan weeyaan. In hadhowta la wada hadlo oo si uun waqooyiga loogu wada noolaadana waa wax iman kara. Laakiin haddii ay ku dagaalamaan sida ay maanta iclaamiyeen Saleebangaal iyo Muuse Biixi, hadday ku dagaalamaan magaalada Laascaanood oo caqli ay kaga baxaan ay waayaan, caga ay ku cararaan bay heli doonaan. Waxaana iman doonta in dadku aad u kala fogaado, ganacsigu istaago, wax isku darsi dambe aana jirin, nabad ayan jirin, dagaalku uu aad usii baabi'i doono. Marka runtii mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Muuse Biixi iyo Saleebangaal baa qaadaya. Beesha Isaaqna wuxooda caqliga iyo garaadka leh aan sida Muuse iyo Saleebaan u fakarayni, runtii colaadan way arkaan, wayna ka soo horjeedaan, mana doonayaan in dhayal dhayal lagu geliyo dagaal reer waqooyi ah oo Dhulbahantiyo Isaaq noqda. Ma doonayaan dadka waxgaradka ah, gaar ahaan beesha Garxajis arrintaa oo beesha Garxajis oo colaadii nabadaba taqaana arrintaa il dheer ayay u leedahay, wayna fahamsan tahay Muuse inuu doonayo inuu dadka waqooyiga degan dagaal ku mashquuliyo si uu kursiga usii joogo. Dagaalka meesha ka dhaca waxaa ka mas-uula Saleebangaal, Muuse Biixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin, Cali Barre, ragga noocaasa. Laba ragga aan tirinaya dhammaan waxay ka kooban yihiin beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo ayay ka kooban yihiin ragga aan tirinaya ee colaadda u feytay, ee doonaya in ay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn xoog iyo qori caaradi ku haystaan, dad badanna ku laayaan. Marka barnaamijyada noocan oo kale ah waynu wadaagi doonaa iyo wixii kusoo kordha hadallada siyaasiyiintu ay yidhaahdaan iyo gobolka Sool iyo Laascaanood wixii kusoo kordha waan wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.